Naga soo galay, wuu binaystay, wuu qabsadayba. Markaa markii hore Ogaadeen baanu ka xoraynay, iminkana Ciise Muuse reerka la yidhaaho, Awal la yidhaaho, ayaanu ka xoraynaynaa iminkana.
Ciise Muuse deegaanka ma sheegtay?
Degaanka wuu sheegtay, wuu qoday. Waxaan kugu uriyey waxaabuu degmooyin baabuu ka sameeyey ilaa Qabri Gorod, waddada dheer wixii xaggan ka soo xiga galbeedka ayaanu doonaynaa inaanu ka safayno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed intii aanu hawdkaa kusii soconnay ayuunbuu dabadii naga soo galay. Iminkana waxaabuu nagu sheegayba cadowgii gudaha.
Iminkana cadowgii gudaha ku sheegay.
Cadowgii gudahaabuu nagu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan kudhi arrinkaa waa ka kacnay. Dowladda Muuse Biixina waanu ka kacnay oo waa mooshinkan iyadaa dabadaba ka riixaysaba.
Marka nimankan magardarro kala wadaa.
Waxay doonaysaa inaan horta marka ugu horraysa reerkooda iyadaa tiri wax dhaqdhaqaaji. Waxaanay ku tiri 5-tii sannadood ee muddaysnaa ee xalaasha ahaa markuu ka dhammaaday, mar wuxuu isku qaaday, waxaan kugu uriyay, gobolkii la odhan jiray Laascaanood oo Somaliland ka mid ah. Mar labaadkiina mashruucii halkaa asagoo halkaas markuu taasi dhammaatay ama ay socotaba, tii labaadna wuxuu doonayaa inuu beelaha dhexe ka dhex rido si uu meesha uu iminka joogo ugu fadhiyo. Ballan waxaanu ugu qaadayaa kuu ku fadhiya inaanu, waxaan kugu uriyay, 7 cisho kabacdi aanu isugu tagno, 7 cisho kabacdi inaanu isugu tagno ayaan ballan ugu qaadaya. Sidaa daraaddeed waxaan kugu uriyey waxaanu ku soconnaa, waanu sifaynanaa wixii meeshan jooga. Maalin toddobaadda Berbere inaanu ka bilownaanu doonaynaa, maalin sideedaada Hargeysa gudaheeda inaanu ka bilownaan doonana haddii Ilahay ka dhigo.
Tabaqalala.
Yah.
Tabaqalala.
Ha.